Asalaamu calaykum. Sanadka markuu ahaa 2012-da, magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq waxaa ka dhacday dhacdo murugo leh oo si weyn loogu hadalhayay gudaha iyo dalka dibadiisaba. Magaalada Suleymaaniya waxaa ku yaala dugsi gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Classical School of Midas. Dugsigaas waxaa ka shaqeynayay macalin jimicsi oo Mareykan ah, laguna magacaabi jiray Jeremiah Smell. Wuxuu ahaa macalin ay ardaydu in badan yaqaaneen, maalintaasna wax walba waxay ahaayeen kuwo caadi iska ah. Subaxdii xigtay ee 1da Maarso 2012-dii, ardaydu waxa ay ku jireen cashiradoodii caadiga ahaa. Intii lagu guda jiro maalinta, muran ayaa la sheegay inuu dhex maray macalinka iyo arday jiray 18 sano oo lagu magacaabi jiray Biyaar Sarwaar. Muddo yar kadib ardaygii ayaa ka baxay goobta. Dadka joogay dugsiga ma aysan ogeyn in xaaladdu isu bedeli doonto mid musiibo ah. Waxyar kadib ayuu dib ugu soo laabtay isagoo sita hub. Markii uu soo galay dugsiga, wuxuu weeraray macalinkii jimicsiga. Rasaastii ayaa argagax gelisay ardaydii iyo macalimiintii kale, kuwaas oo bilaabay inay ka cararaan goobta. Macalinkii ayaa dhaawac culus soo gaaray, waxaana loo qaaday isbitaalka si degdeg ah. Inkastoo la isku dayay in la badbaadiyo, dhaawacyadii ayaa aad u cuslaa. Ugu dambeyntiina macalinkii wuu geeriyooday. Kadib dhacdadaas, ardaygii weerarka geystay ayaa isna naftiisii dilay, sida ay sheegeen wararka baaritaanka. Dhacdadan ayaa murugo weyn ku reebtay bulshada Suleymaaniya, waxaana ilaa maanta si buuxda loogu ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysay muranka isu bedelay musiibadaas. Taasi waxay ka dhigan tahay dhacdadan mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xusuusta badan ee ka dhacda dugsiyada Ciraaq mid ka mid ah.